هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إن شاء الله تعالى cashirkeen wuxuu noga bilaabanayaa aayadda 59aad ee ka mid ah suuratu Alancaam. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lgaybi, qeybka furayaalkiisa. Laa yaclamuhaa, mafaatixdaasi ma ogo, ilaa huwa, asaga mooyeen. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay, maa fi lbari, bariga waxa ku sugan, iyo walbaxri, badda. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, alla waa og yahay. Walaa xabbatin, xabadna ma dhacdo, fii dulumaati alardi, arlada mugdiyaalkeeda, walaa radbin, midoo qoyan, iyo walaa yaabisin, midoo qallalan ma dhacdo, ilaa fii kitaabin, kitaab ayay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cadwey. Aayadihii hore waxaan ku soo marnay oo tusiyeen inay jirto cid Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sara marinaysa booskuu joogo oo ka dalbaysa wuxuusan awoodin Allah subxaanahu wa tacaala mooyeen. Oo aayaddii waan soo marnay: qul laa aquulu lakum cindii khasaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak, baan soo marnay. Aayaddaani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa arrintaa dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay agtiisa yaallaan. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lghaybi, shayga maqan furayaalkiisa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ahaadeen. Oo yuu ka maqan yahay shaygaasi? Yacni dadka ka maqan oo Allah subxaanahu wa tacaala dee agtiisa qeybka ma ah, ee dadka wixii agtooda qeybka ahoo ka maqan, cilmi ahaan oga maqan, indhahooda ka maqan, dareenkooda ka maqan, shaygaa maqan Allah subxaanahu wa tacaala baa haya. Laa yaclamuhaa, qeybkaasi ma ogo, mafaatixdaasi ma ogo, ilaa huwa, asaga mooye. Allah subxaanahu wa tacaala baa qeybka keligii og wey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qeybkana dee Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa tilmaamay, wuxuu yidhi: mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ila Allah. Markaasuu Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu aayaddaa wuxuu akhriyay Suurat Laxzaab u dambayso, xadiidka Imaamu Bukhaari fi tafsiir uu ku warinayo: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Arrimuhu Ilaahay gaarka la yahay waxaa ka mid ah saacadda qiyaamo ogaalkeeda, goortay dhacayso. Wa yunazilu lgaytha, roobka Alla waa soo dejiyaa, xilliguu roobku soo dejiya Ilaahay baa gaar la. Wa yaclamu maa fi larxaami, raximka ilmagaleenka waxa ku dhex suganna Alla waa og yahay. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay yidhaahdaan arrintaasu Ilaahay baa gaar la ahaaye, hadda laakiin kombyuutar baa soo baxayoo waxaa la odhanayaa waa wiil, waa gabadh waxa uurka ku jira. Labay kala tahay warkaasioo markuu ilmahaani uu ka soo bilowday biyihii ka soo bilowday ilaa uu heerkaasi waa wiil, waa gabadh laga soo odhanayay, intaasi kombyuutarka miyuu la socday? Waa maya, intaa mi waxba kama sheegi karo. Laakiin markii ilmihii la soo diyaariyey oo halkan la soo fadhiisiyey baa kabacdi bini aadamku inta kombyuutar ku qabteenba waxay yidhaahdeen waa wiil, waa gabadh. Marka waxba iskama bedelin arrintaasi inuu Alla subxaanahu wa tacaala gaar la yahay. Nafu ma ogo berri waxay shaqaysanayso. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu hadaa.
Nafuna ma oga meeshay ku dhiman doonto wey. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Intaasi Alla subxaanahu wa tacaala asagaa gaar laah, cid la ogna ma jirto wey. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaadee mafaatixu lghaybi, qeybka furayaalkiisa, laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga mooye. Wayaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa fi lbari, bariga waxaa ku sugnaaday, walbaxri, badda. Bariga waxaa la yidhaahdaa waxaan bad ahayn oo dhan baa bari la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Maa baa la yidhi wax kasta, maadu waa alfaad ulcumuum wey, oo bari iyo badba ku sugnaaday. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleen ma soo dhacdo, caleen dhulka kuma soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Geedka caleenta ka daadanayso intay la egta Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Walaa xabbatin, ma ahaanin midho, fii dulumaati alardi, arlada mugdiyaalkeeda ku sugnaaday, walaa radbin, midoo qoyan ma ahaanin, walaa yaabisin, midoo qalalan ma ahaanin, ilaa fii kitaabin bay ku sugnaatay, kitaab dhexdii, mubiinin oo cadwi. Mubiinin bimacnaa bayinun cadwi, waa lowxulmaxfuudka wey. Lowxulmaxfuudka waxaa lagu qoray ashyaada dhammaantii iyo ashyaada wixii ku tacalluqo xagga cilmiga iyo taqdiirka iyo abuuritaanka, dhammaan Alla subxaanahu wa tacaala asaga ka warqabo, cid kaloo ogu ma jiro wey. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari huma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalun musama. Wa huwa Alle alladii kii weeye yatawafaakum idin oobsanaya bileyli, habeenkii, wayaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxaad kasbanaysaan, binnahaari, maalintii, uma intaa bacdigeed yabcahukum, Alla wuu idin soo bixini, fiihi, dhexdiisa, liyuqdaa, si loo xukumo, ajalun, muddo, musaman oo la magacaabay. Uma intaa bacdigeed ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiinna. Uma intaa bacdigeed yunabi'ukum, Alla wuxuu idinka warrami, bimaa shay kuntum aad ahaateen tacmaluuna, kuwa sameeya wey. Wa huwa Alle alladii kii weeye yatawafaakum idin oofsado, idin oofsanaya, bileyli, habeenkiibuu idin oofsanaya. Habeenkiibuu idin oofsanaya waxaa laga wadaa habeenkiibuu idin hurdaysiinayaa wey. Alla subxaanahu wa tacaala waa midka habeenkii idin hurdaysiiya si jidhkiinnu markaa uu ooga nasto maalintii tacabkii dhibka soo gaadhay. Wajacalnaa nawmakum subaatan bu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka laba nooc weeyo, yacni wafaadka iyo geeridu. Mid waa wafaatun suqraa baa la yidhaahdaa, geeri yar, waa middaa la seexda weeye habeenkii. Midna waxaa weeye wafaatun kubraa weeyo, geeri weynoo waa middaa marka ruuxdu ay badanka ay faaruqayso ee geerida qofku uu adduunkan uu ka tegaya aakhar u wareegaya wey. Marka wahuwa aladii yatawafaakum bileyli, yacni waa Alla subxaanahu wa tacaala habeenkii mid idan oofsada. Waxaa laga wadaa yacni waxaa weeye habeenkii midka idin hurdasiiya wey. Oo maxaa marka geeri loogu magacaabay? Qofka dee dareenkiisii oo dhan iyo tamyiiskiisii oo dhan markuu hurdayo, wax kala soociddii iyo dareenkiisii oo dhan waa qofku waa tegayaa wey. Wayaclam, Alle wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxaad kasbanaysaan, binnahaari, maalintii waxaad kasbateen oo shaqayseen Alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, oo taaco ah ama macsiyo ah, khayr iyo shar midku rababa ha noqdee, ama waxyaabahaad kasbanaysaan oo dhan ay shaqaysanaysaan oo camalkiinna xalaasha ah, dhammaan wax allaala waxaa shaqaysateen ba Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay wey. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Waaya Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi wayaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa jaraxtum binnahaari, maalintii waxaad kasbanaysaan Allah subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Uma intaa bacdigeed yabcahukum, Alla wuu idin soo bixinayaa, fiihi, nahaarka baa loo celinaya, wuu idin soo kicini oo hurdadii buu idinka soo kicinaya, liyuqdaa, si loo xukumo, ajalun, muddo, musaman oo la magacaabay. Muddadii la magacaabay ee ahayd inaad dhimanaysaan si loo xukumo baa habeenkii waxaa weeye hurdada Alla subxaanahu wa tacala waa idinka soo kicin. Cidda ugu talagalay inay hurdada ku dhimatana waxa weeye way ku dhimanaysaa wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha.
Waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa ilaa ajali musama. Tii uu Ilaahay ku xukumay inay dhimataay hurdada ka soo kici mayso. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa ilaa ajalin musaman. Ta kalena waxaa weeye muddo la magacaabay buu Alla soo daynaya. Muddadii markii la gaaray marka naftu ay ka baxaysaa. Uma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalu musaman. Uma intaa bacdigeed ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa baa marjicukum noqodkiina u ahaaday wey. Meeshaad u noqonaysaan bacda almowt waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa wey. Uma yunabi'ukum, Alla wuxuu idinka warramayaa, bimaa shay kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa soo camal soo sameeyo. Wixii camal ahaa wad qabateen habeenkiinna iyo maalintiinna Allah subxaanahu wa tacaala wuu idinka warrami, wuuna idinku xisaabini, wuuna idinku abaalmarini, khayran kaana aw sharaa, khayr ha noqdo sharna ha noqdo intaba. Aayaddaa marka waxaa ku dhex sugan yabooh fiican baa waxaa ugu sugan tahay dadka Alla rumeeyey, camal saalixaana sameeyey. Yabooh fiican baa ugu sugan, maxaa yeelay shay walbo khayr ay sameeyeen inayna ka dayacmaynin Allah subxaanahu wa tacaala uu xisaabinayo baa halkaa loogu tilmaamay. Goodinna waxay ugu sugnaatay ayadan laftirkeeda qofkii gaalooba, camal xumaana hana sameeyaay, gaalnimadiisa iyo camalkaa xun uu sameeyeyo Allah subxaanahu wa tacaala inaysan ka qarsoonayn, ayaduna loo xisaabinayo baa aayaddaas ayaduna ugu sugan wey. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Wa huwa Alleh alqaahiru weeye midka xoogga badan ee ka sarreeya, fowqa cibaadihi addoommadiisa dushiisana ahaaday. Wa huwa Alleh alqaahiru weeye midka qasbayan, fowqa cibaadihi addoommadiisa dushoodana ahaaday. Oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa ka sarreeya. Wa yursilu wuu diray calaykum dushiinna xafadatan kuwa wax xifdiyo ilaaliya ah buu Allah subxaanahu wa tacaala idin diraya. Waxay xifdinayaan waa malaa'ig weeye qoladaa la tilmaamayo, jidhkeennay xifdinayaan, yacnii yaxfaduuna abdaanakum wey. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayh wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wa yursilu Alla wuxuu dirayaa calaykum dushiinna xafadatan buu dirayaa kuwa idin ilaaliya wey. Xataa idaa jaa'a markuu yimaado axadakum midkiin almowtu geeridii markay ku timaado, tawafathu waxaa oofsanaysa rusulunaa kuwaan soo dirnay oo malaa'igta, wahum ayaguna laa yufarituuna gaboodfali maayaan oo ka gaabin maayaan arrintaasi wey. Xataa idaa jaa'a markuu yimaado axadakum midkiin almowtu geeridii oo xilligii nafta laga qaadi lahaa la gaadho, tawafathu waxaa oofsanaysa rusulunaa rusushaannada. Yacni rususha la sheegina waxaa weeye malakumowd iyo acwaantiisa intii u kaalmaynaysa wey. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum. Marka yacni rusushaas malaa'igtaasaa loo soo diraya. Rususha la sheegi waa malakulmowd iyo macnihii kuwii u kaalmaynayay. Tawafathu rusulunaa, Xamse wuxuu akhriyaa tawafaahu rusulunaa, inta kale laakiin tawafathu rusulunaa saasay akhriyaan. Wahum ayaguna laa yufarituuna ka gaabin maayaan wixii loo soo diray samayntiisa ka gaabin maayaan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala maba caasiyaanba, wax allaale wixii la amrana way sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Uma intaa bacdigeed rudduu waxaa loo celinayaa ilallaahi ilaahay xaqi, ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa, mowlaahum ahaaday koodii, yacni mowlaahum ahaaday midkii maamulaya, alxaqi mowlihii alxaqi xaq ah. Alaa hooyaay, lahu Alla u sugnaaday alxukmu xukumka Allah subxaanahu wa tacaala ba iskale. Wa huwa Allana asracu alxaasibiin, inta wax xisaabisa kan ugu degdeg badan wuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Markii nafta laga qaada kabacdi xaggee loo celini? Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisaa loo celinaya. Uma intaa bacdigee rudduu waxaa loo celinayaa ilallaahi ilaahay xaggiisaa loo celinaya. Ilallaahi ilaahay xaggiisa baa loo celini si uu u xisaabiyo una abaalmariyo.
Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Mawlaahum ahaaday baa loo celinaya. Uma intaa bacday rudduuhum, rudduu waxaa loo celinaya Allah, Ilaahay xaggiisa, mawlaahum baa loo celinaya oo bedel aad ka dhigto mawlihii alxaqi ee xaq ahaw. Alaa lahu lxukmu, alaa hooyaay, bimacnaa tanabahu weeye, baraaruga. Lahu alla u sugnaaday alxukmu, xukunka asagaa iskale. Wa huwa allana asracu alxaasibiin, inta wax xisaabisa kanoogu degdeg badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri tadcuunahu tadarucan wa khufya. Qul waxaad tidhahdaa, nabi Allow, man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda, tadcuunahu, xaalaad baryaysaan Alleh, tadarucan, istilcin, iyo wa khufyatan, yacni si hoose. Waxaa odhanaysaan: lain anjaanaa, hadduu Alle naga badbaadiyo, min haadihi, midaani, lanakuunanna, waan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Alla u mahadceliya mid ka mid ahaan noqonaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa, nabi Allow, man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya. Yacquub wuxuu akhriyaa man yunjiikum, inta kale laakiin waxay akhrinayaa man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa, oo habeenka mugdigiisoo kale, daruuraha mugdigoodoo kale, dabaylaha mugdigoodoo kale, oo waddada maaragtay dabaysha xidhaysoo kale, intoodaasi yaa idinka badbaadinaya. Walbaxri, badda mugdiyaalkeedana yaa idinka badbaadinaya, oo dee badda hirarkeeda yacni kacayay yaa idinka badbaadinaya. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxr waman yursil alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih a ilaahum maca Allahi tacaala Allahu camaa yushrikuun. Tadcuunahu, xaalaad baryaysaan Alleh, tadarucan, idinkoo isbihinbihinaya, yacni isjilcinaya, iyo wa khufyatan, si qarsoodi oo hoose aad markaa Alla aad u baraysaan. Oo waxay ahaayeen markay badda ay galaan ooy arkaan inay hirkii meel walba isaga yimid, waxaa meesha ka baxaysa geedihii iyo waxyaabahay caabudi jireenna, waa ilaaha annaga ay dhihi jireen oo dhan baa meesha ka bixi. Waxay odhanayaan: hadduu Ilaahay naga badbaadiyo, walle Alla waan u mahad celinaynaa. Mar allaale markuu Alla ka badbaadiyana, gaalnimadoodii baa halkii ka sii wadanaya. Wa khufyatan, Abubakar can Caasim isagu wuxuu akhrinayaa wakhiifatan, laakiin inta kale dhammaan waxay isku raacsan yihiin wa khufyatan. Lain anjaana, Allah hadduu naga badbaadiyo, min haadihi, midaani, lanakuunanna, walle waan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Alla u mahad celiya, oo weliba waxaa weeye towxiidkiisiyo ikhlaasulcibaadati la imaanaya baan noqonaynaa. Lain anjaana waxaa akhrinaya macnihi waxaa weeye Caasim iyo Xamze iyo Kisaa'i iyo Khalaf, lain anjaana saasay akhrinayaan. Inta kale laakiin waxay akhrinayaan lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Lain anjaytanaa, Ilaahu haddaad naga badbaadisay markaa noqonayso. Lain anjaanaa, hadduu Alle naga badbaadiyo, macnihii markaa saasuu kale noqonaya, waana isku meel bay u imaanayso. Qul waxaad tidhahdaa, nabi Allow, Allaahu Alle ayaa yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa, yacni shiddadaas khaaskee idinku dhacdayu Allah idinka korini, iyo wa min kulli karbin, kurbo walba, kurbo walba iyo dhib walba Allah idinka badbaadini. Suma intaa bacdigeed antum idinka tushrikuuna baatiin kuwa Alla wax la wadaajini. Marka waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum min albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Waka qul waxaad tidhaahdaa huwa Alleh alqaadiru weeye mid awooda calaa an yabcatha, inuu diro, calaykum dushiinna, cadaaban, cadaab, min fowqikum, korkiinna inuu cadaab idinkaga soo daayo, aw min taxti arjulikum, lugihiinna hoosteeda idinkaga soo daayo, cadaab idinkaga soo diro, Aw yalbisakum, ama isku kiin qaso oo isku kiin dhex geliyo, shiyacan xaalatiin kuwa kooxa kooxa, wayudiiqa bacdukum, barhkiin uu dhadhansiiyo, ba'sa bacdin, barhka kale ciqaabtiisa. Undur fiiri, kayfa sidii nusarifu laayaati, aayadaha loo aan u gedgadinayno, lacallahum si yafqahuuna ay wax u fahmaan wey. Qul waxaad tidhahdaa, nabi Allow, huwa Alleh alqaadiru waaye midoo awooda. Muxuu awoodaa marka? Calaa an yabcatha, inuu diro, cadaaban cadaab, min fawqikum, xagga kore uu cadaab idinkaga soo daayo. Macnuhu maxay tahay? Dhagaxyaal ba in samada laydinkaga soo daadiyo, dabaylo quruurax wata laydinku soo daayo, jac iyo hanqar laydinku soo daayo, dabaylo waaweynoo maaragtay geeda jabis iyo guryo dumisa inuu idinku soo daayo. Intaba Alla subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Aw min taxti arjulikum, lugihiinna hoostooda inuu idinkaga soo daayo. Ciqaab inuu lugihiinna hoostooda idinkaga soo daayo, macnuhu waxaa weeye yacni dhulka laydinla gooyo, laydinla gariiriyo dhulka, duufaan iyo maaragtay laydinku sii daayo, biyo laydinku sii daayo, baraakiinno laydinku sii daayo, waxaa weye burkaanno laydinku soo fasaxo. Intaba Alla subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa wey. Afa amintum an yaksifa bikum jaaniba albari aw yursila calaykum xaasiba, buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Aw yalbisakum, ama uu iskiin dhex geliyo, shiyacan xaalatiin kuwa kooxa kooxaaw, kooxa idinkoo ah uu isku kiin laba wey, isku kiin qaso. Kabacdi markii kooxa la noqdo maxaa dhacaya? Wayudiiqa bacdakum, markii inuu dhadhansiiyo, ba'sa bacdin, marka kale ciqaabtiisa weeye, dilkiisa. Oo kooxa intii laydinka dhigo laydinka soo horjeesiiyo, aad markaa kabacdina asbaabiisaan wey. Xadiis waxaa jira Abu Daawuud uu warinayo iyo Tirmidi, Ibnu Maajah. Xadiidkaasi waa xadiis markaa Ibnu Maajah fi lfitani uu ku wariyo min xadiidi Abi Hurayrata. Ibnu Maaja waxaa kaleeto dee xadiidka Cawf Ibnu Maalik laftirkiisa waa ka wariyaa. Xadiidkaasi wuxuu yahay yahuud waxay u kala tagtay 71 firqo bay u qaybsantay, nasaarana waxay u qaybsantay 72 firqo, ummaddaydana waxay u qaybsami doontaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi 73 bay noqon doontaa. Yahuud 71, nasaaro 72 firqo, ummaddaydana waxay u qaybsami doontaa 73 firqo. Dhammaanteed 73-daa firqo kulluhaa fi nnaari, naar bay wada gelaysaa, ilaa waaxidatan, mid mooye. Oo middaas maxay tahay? Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey midda badbaadaysa ay tee weeye, waa midda ku dheganaata aniga waxaan ku suganahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waddadayda ciddii tii qaada keli unbaa ka badbaadaysa naartaa. Waxaa kaloo jira xadiid Imaam Albukhaari iyo Tirmidi laftirkiisa oo ay warinayaan. Markay soo degtay qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, Ilaahay waa awoodaa inuu cadaab dusha kaga keeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahay wejigaagaan magan galaya. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda laydinkaga keeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaah wejigaagaan magan galaya. Aw yalbisakum shiican waydiiqa bacdakum ba'sa bacdin, markay ayaduna ay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haada ahwanu, ama wuxuu yidhi: haada aysaru, tana xoogaa fudud wey. Yacni in cadaab samada laysaga keeno, eber ummadda laga dhigo, ama dhulkaba lala gariiriyo oo la baabi'iyo, iyo in ayaga dhexdooda laysku diraayey, in ayaga dhexdooda laysku diraa xoogaa dhaanta oo ka yara fudud. Waa ka dee ciqaabtaana marka way socotaayo, waa taa haddaba socoto. Undur fiiri, kayfa sidii nusarifu laayaati, aayadaha aan u gadgadinayno oo aan ugu gadgadinayno, yacni waxaa weeye mar tarkiib, wax la isjeclaysiinayo jannadii arrimaheeda ku saabsan, marna waa tarhiib oo waxaa weeye shay la baqdin, macnaa baqdingelin oo naar iyo arrimaheeda ah. Lacallahum si yafqahuuna, ay wax u fahmaan baan sidaa ugu gadgadinaynaa buu Allah subxaana wa tacaala. Wakadaba bihi qowmuk, wakadaba wuu beeniyey, bihi qur-aanka, qowmuka, qowmkaagii yaa beeniyey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa lala hadlaya. Wahuwa qur-aankuna alxaqu weeye midoo dhaba. Qul waxaad tidhaahdaa: lastu miihi calaykum dushiinna biwakiilin, anu wakiil dushiinna kama ihi wey. Likulli naba'in, war kastana, mustaqarun baa u sugnaaday, makaanu sugnaasho. Wa sawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaan wey.
Wakadaba wuu beeniyey bihi Qur-aanka qowmuka, qoomkaagaa yaa beeniyey Nabi Maxamedow, qoomkaagaa beeniyey, waa Quraysh iyo ahlu Maka wey. Ayaguna waajibku wuxuu ahaa inay ahaadaan qolada ugu horraysa ee nabiga calayh isalaatu wasalaam rumaysa, maxaa yeelay waa qoomkiisii iyo qaraabadiisii wey. Sidaa daraaddeed ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa adoo qoladaada la hadlaya, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Diintan aan idin soo gaadhsiinayo anuu bushqaayad idinkama rabo, keli ah inaan isku jeclaana qaraabnimada wey waxaan doonayo. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu amray dadka si guud inay maarata dadka si guud inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam ugu digo, waxaa kaleetoo amray qaraabadiisa si gaar ahna inuu ugu digo. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, soo maarata marka u dig baa la yidhi xigtadaada gaarka. Haddana sidaa daraaddeed qolada markii u horraysay nabiga calayh isalaatu wasalaam ka hor timidu dee qoomkiisay ahayn, reer Qurasheed ba ahaayeen. Ilaa uu dacwadii markuu maaragtay Maka ay ka dhex socon weyday, kabacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam uu hijrooday, asxaabtiina hijroodana Madiina ay aadeen. Wakadaba wuu beeniyey bihi Qur-aankaani qowmuka, qoomkaagaa beeniyey. Wa huwa Qur-aankuna alxaqu weeye, midoo sugan oo dhabaha wey. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, lastu miihi calaykum dushiinna biwakiilin, midoo wakiilahoo idan ilaalinaya oo xafiida anu miihi wey, oo idinka ilaalin kara inaad Qur-aanka beenisaan anuu idinkama ilaalin karo, acmaashiinna inaan ilaaliyana anu ma awoodi. Maxaa markaa shaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay tahay? Fa ina caraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida, in calayka ila albalaaq wey. Hadday jeesadaan Nebi Maxamedow, adiga kugumaana dirin inaad ilaaliso, dushaada waxaa weeye gaarsiin keliya. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfuru. Likulli naba'in, war walba waxaa u sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho. Yacnii naba waxaa la yidhaahdaa waa alkhabaru alhaamu alcadiim, warka muhiimka ahee weyn baa naba la yidhaahdo. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, soo maarti. Marka macnuhu waxay tahay arrintuu Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo uu ka warramay meel ay dhacayaan iyo waqti uu dhacayo oo sugnaanayo buu leeyahay. Arrintaasi ama adduunyada ha noqoto ama aakhiro dhexdeeda ha noqoto, laa yataqadamu canhu walaa yata'akhar wey, kamana hormarayo kamana dibdhacayo. Warkaa uu Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegayo waa mid dhacayo oo sugan wey. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin buu Alla subxaanahu wa tacaala yihi. Likulli naba'in, yacni war walba waxaa u sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho. Wa sawfa taclamuuna, dib dambena waad ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanayay fii aayaatina, aayaadka annaga, faacrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dabaashaan, fii xadiisin, sheeko, hayrihi, Qur-aankan hayrkiisa. Wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu, shaydaanka hadduu ku hilmaansiiyo, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda adikraa, xusuus gadaasheeda, maca alqowmi, qowmkii la jirkooda, aldaalimiina ee daalimiinta ah. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam maa lala hadlaya iyo cid kastoo khitaabku ay ka suurtagasha wey la hadlidda. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanaya fii aayaatina, aayaadka annaga dabaalanaya, waxaa laga wadaa yatakalamuuna bialtacni waalistihzaa, aayaadka annaga bay ka hadlayaan si duritaan iyo wax ka sheegida iyo jeejeesahabay aayaadkii wax uga sheegayaan. Qoladaasi waxaa weeye haddaad aragto, faacrid canhum, ka jeeso, yacni ha la fadhiisanin intay hawsha ay hayaan oy diinta ay wax ka sheegayaan. Hadalkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo khitaabu ka suurtagalo baa lala hadlayaa, xitaa innagana lala hadlayaa, muslim oo dhan baa lala hadlaya. Meel aayaadka Ilaahay lagu ciyaaraya haddaad aragto, haddii aad wax ka qaban weydo, waa inaad ka dhaqaaqdaa wey. Intayba hawsha ay ku jiraan oo waxa weeye diinta lagu ciyaarayaay, waa inaa haddaad wax ka qaban weydo aad ka dhaqaaqdaa wey. Xataa yakhuuduu, ilaa ay ka tiimbadaan, fii xadiidin, sheeko, hayrihi, asaga hayrkiisa wey. Wa imaa yunsiyannaka shaytaanu, shaydaanku hadduu ku hilmaansiiyo, Falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuus gadaasheeda. Shaydaankuba hadduu ku hilmaansiiyey inaad ka kacdaay, mar allaale markaad xusuusato arrintaa ay kugu soo dhacdo, ha sii fadhinin wey. Falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuus gadaasheeda, maca alqowmi, qowmkii la jirkooda, aldaalimiina ee daalimiinta ah wey. Ibnu Caamir baa wuxuu akhriyaa waimaa yunasiyannaka shaytaan, yunasiyannaka shaytaan, laakiin inta kale waxay akhriyeen waimaa yunsiyannaka shaytaan falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Aayad sidaasoo kaleeto arrintaasi loo nahyinayo baan soo marnay, aayadda Suuratu Nisaa, aayadda 140aad baan soo marnay. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum waan soo marnay aayaddaas. Wma cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, yattaquuna, alla ka cabsanaya, min xisaabihim, qoladaa xisaabintooda, min shayin shay, walaakin hase yeeshee dikraa, waana ayaa u ahaatay, lacallahum si yattaquuna, allay ka cabsanayaan. Macnuhu waxaa weeye, qolo aayaadka Ilaahay ku jeejeesayso, wax ka sheegaysa baa tusaale ahaan oo kaleeto waad la fadhiday, markaasay hawshaa bilaabeen. Haddaad ka kacdo ood Ilaahay aad ka cabsanayso, qoladaasi xisaabtooda iyo xaalkooda waxba kaama saarna wey. Keliya waxa ku saaranba waxay tahay xusuusin, inaad xusuusiso, aad la hadasho, aad tidhaahdo sinaadina ma fiicnee ka daaya inaad tidhaahdo. Intaa way inta ku saaran wey. Aayadduna intaasay tilmaamaysa. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, yattaquuna, alla ka cabsanaya, min xisaabihim, qolada xisaabintooda, min shayin wax, qolada yacni aayaadka Ilahay wax ka sheegayso, walaakin hase yeeshee dikraa. Marka dikraa mubtada khabarkiisa go-an yahay baa laga dhigi karaa. Walaakin calayhim dikraa, dushooda waxaa ahaaday xusuusin. Waxaa kaleetoo laga dhigi karaa mafcuulu mutlaq in lagu nasbiyo, walaakin yudakiruuna dikraa, way xusuusinayaan xusuusin. Waa dhanka naxwada markii la eega. Lacallahum si yattaquuna, alla uga cabsadaan. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwa. Wadar, ka tag, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar iyo walahwan ka yeeshay ciyaar. Waqarathum ay kadisay alxayaatu noloshii addunya ay sokaysay. Wadakir waani bihi, qur-aanka ku waani, an tubsala nafsun, naf si aan loogu dhiibin. Yacni waxaa weeye an tubsala nafsun, allaa tubsala nafsun, naf si aan loogu dhiibin halaag, bimaa shay sababtiisa kasabad ay kasbatay, laysa laha xaalusan u sugnaanin min duunillaahi ilaahay sokadiisa weliyun mid oo maamuliya walaa shafiicun mid oo ergeeya. Wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, furasho dhammaanteed, laa yuukhadu minhaa, laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye ubsiluu loo dhiibay bimaa shaygii kasabuu ay shaqaysteen. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun baa u sugnaaday cabitaan oo min xamiimin biyo kulula, wa cadaabun cadaabna uu sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, bimaa shay sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba wey. Aayadihii haddaan soo marnay, aan soo dhaafnay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa inay beeniyeen qur-aanka, wuxuuna ugu goodiyey, wuu u goodiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu ka jeedsado qolada aayaadka Ilaahay dhex dabaalanaya, inuusan la fadhiisanin. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amrayaa inuu sidoo kale ka tago qolada diintooda ka dhigaysa laciba lahwi ka dhiganayso. Lacibku waa licbu sibyaan baa la yidhaahdaa, lahwigana waxaa weye lahwilkuhuulo, dadka waaweyn ciyaartay ciyaaraan wey. Waxaa kaleetoo lagu fasiraa laciban yacni fil abdaani, jidh ahaan yacni ugu ciyaaraya, wa lahwan fi lquluubi, qalbi ahaanna qur-aanka ugu ciyaaraya oo markaa durayo ku jeejeesaya. Taasuna oo fasir kaloo lagu fasira. Wadar ka taga aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda ka yeeshay laciban ciyaar iyo walahwan ciyaar. Waqaratum ay kadisay alxayaatu noloshii adduunyaa sugayso, noloshan adduunyada yaa kadisayoo macnihii waxaa weeye quruxdeeda iyo waxeedan zuuli doonoo dhaqaaqi doona baa waxay u maleeyeen in nolol ka dambaysaa inaysan jirin, nicmadeeda iyo barwaaqadeeda adduunyadaanna inay sii joogi doonto, saasay u maleeyeen. Taasay markay ku kadsoomeen wey. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzwa Wagaratkum alxayaatu addunya aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya. Suurat alcaraafna way noo imaanaysa insha Allahu tacaala. Aayaddaa horena suurat ljaathiya bay ahayd. Wadakir bihi, qur-aanka kuwaani, qur-aanka kuwaani. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi bu Alla subxaana wa tacaala. Qur-aanka kuwaani cidda goodinteeda ka baqayso. Wadakir bihi, qur-aanka kuwaani intaysan imaan arrintaani. Arrintaanu marka maxay tahay? An tubsala, yacni laa baa loo soo qadari ama makhaafata baa loo soo qadaraya. Makhaafata an tubsala, in loo dhiibo nafsun naf halaag loo dhiibo ka baqitaankeeda daraaddeed. Oo naftaa maxaa halaag loogu dhiibayaa? Bimaa shay sababtiisa kasabad ay shaqaysatay wey. Laysa lahaa xaaluusan u sugnaanin min duuni illaahi, ilaahi sokadiisa, waliyun midoo xigta ah oo maamula, walaa shafiicun midoo ergeeyana ma jiro. Oo aakhara markii la tago oo naftaan waxaa weeye adduunkaani hagaagi weyda naar la geliyaayey, dee cid qaraabo ah oo hawshiisa u hagaajini ma jiro, cid u ergeynna ma jirto wey. Wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, furasho dhammaanteed, laa yu'khad minhaa, laga qaadi maayo. Suuratu lbaqara maxaan ku soo marnay? Walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadl walaa yaqbalu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaaca baan soo marnay. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi. Suuratu Ali Cimraan soo kumaana soo marnay. Marka aakharo markaa isfurasho ma jirto wey. Adduunyadaani haddii lagu qabtood xoogaa yaabtood xoogaa xoola aad bixisaay, laga yaabo in lagu sii daayo dee qolada u gacan gasha. Laakiin aakhara haddaad naar aad u gacan gashaay, waxaa weeye cid kaasoo furan ma jirto. Waxaad kaga badbaadina waxay tahay camalkaad halkan kala tagto. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ubsiluu loo dhiibay bimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen, shaygay kasbadeen baa loo gacangeliyey, kabacdina ku halaagsamay. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun baa u sugnaaday cabitaano min xamiimin biyo kulula. Cabitaan fiican ma ah. Lahum sharaabun min xamiimin, xamiim waa biyaha kulaylkoodu meesha ugu dambeeyay gaadhay. Yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasacad murtafaqa. Marka wejigu diiri mar allaal biyaha markay saa u kabadaan wejigu diirkaa ka tegaya, marka galkoo dhan baa ka dhacay. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan waatuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa asharaabu wasacad murtafaqa. Soo maarta wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyo kulul baa laga waraabini, markaasa biyahaasu xidmahoo dhan soo jarayaan. Marka Allah naga badbaadi. Wa cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, bimaa shay sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku gaaloobow. Qul anadcuu min duuni illaah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, anadcuu ma caabudaynaa min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacunaa waxaan na anfacaynin, walaa yadurunaa aanna dhibayn, wa nuraddu calaa caqaabinaa, cidhibtaannada miyaa gadaalna loogu celin, bacda id hadaana Allah, ilaahay markuuna hanuuniyey ka bacdi, kaladii kii oo kaleeto istahwathu shayaaiinu, shayaadiintu ay fududaysatay, fil ardi, arlada dhexdeeda, xayraana xaaluu yahay mid oo wareersan. Lahu waxaa u sugnaaday asxaabun, asxaabu u sugnaaday, yadcuunahu ay u yeedhayaan, ila alhudaa, hanuunka, oo ay ku leeyihiin i'tinaa, noo imow. Qul waxaad tidhaahdaa, ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga keliya alhudaa hanuuna. Wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanno ayaana la amray. Waxaa kaloo na la amray wa an aqiimu salaata, salaada toosiya, wattaquuhu, alla ka cabsada, wa huwa allana aladii allihii way ilayhi ilallahi, ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna laydin soo kulminayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa nabi allow, anadcuu miyaan caabudaynaa, min duuni illaah, ilaahay sokadiisa, maa shay miyaan caabudaynaa, laa yanfacuna aan anfacaynin, haddaan caabudno aan waxba noo tarayn, walaa yaduruna aanna dhibaynin, haddaan cibaadadiisa aan ka tagnana aanna dhibaynin, oo sanamyaasha ah miyaan caabudaynaa? Suurtagal maaha, caabudi mayno. Yaa loogu jawaabayaa hadalkaasi? Qolada markaa ugu yeedhaysa waxay ku sugan yihiin Oo ay maaragtay asnaamta caabuditaankeeda ah, qoladaasa marka lagu jawaabaya. Waxaa ku tidhaahdaa: Ilaahay sokadiisa miyaan caabudaynaa shay haddaan caabudno aan waxba noo tarayn, haddii aan ka tagna cibaadadiisana aan waxbana dhibayn? Qul waxaad tidhaahdaa: nadcu miyaan caabudaynaa min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa shay miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa aan anfacaynin haddaan caabudno, walaa yadurunaa aanan dhibaynin haddaan cibaadadiisa ka tagno. Wa nuraddu calaa caqaabinaa, cidhibtaannada dambe miyaa naloo celin oo magaalniman ku noqonayna, bacda id hadaana Allaahu, ilaahay markuuna hanuuniyey kabacdi miyaan cidhibtaannada dib ugu noqonayna gaalnimo aadaynaa? Wey suurtagal maaha wey, arrintaas ma shaqaynaysa wey. Kaladii istahwathu shayaaiinu fi lard, kaladii kii oo kaleeto. Meeshaan marka laba tusaalaa la soo qaadanaya. Labadaa tusaale waxaa weeye, tusaale waa qof gaalnimadiisii iyo baadinimadii u noqday markuu alla rumeeyey kabacdi. Wuxuu la mid yahay qof arrin u qastay, kabacdina arrinta asagoon soo xaqiijinin didib ooga noqday. Yacni waxaa lagu miithaalinayaa, miithaal halkan waxaa lagu soo qaadanayaa qof gaalnimo iyo baadinimo aaday, markuu alla rumeeyey kabacdi buu gaalnimo iyo baadinimo aaday. Marka kow waxaa lagu miithaalinaya, lagu tusaalaynayaa qof arrin aaday, arrintii asagoon soo xaqiijinin didib u soo noqday. Kaa waa miithaal. Mithaalka labaadna waxaa weeye qof ajiibay kuwa u yeedhaya baadinimada iyo baadilka u yeedhaya, qof ajiibay oo ka jeedsaday kuwa xaqa u yeedhaya, hanuunka ugu yeedhaya ka jeedsaday. Waxaa lagu miithaalinayaa qof socday, waddo socday. Markuu waddo socday, waddadii shayaadiintii baa ka leexisay, marka ka lumisay. Qolo marka asxaab ahoo macnihii ay isla safrayeenna way la socdeen oo waddadii caddayd bay qaadayeen. Markaasay u yeedhayaan: "Warkaali, waddadii waa tanaaye." Markaasuu asna diidayo oo qardajeexi uu ku socdaa. Marka taas marka hawshaas, yacni mithaaladan waa saas wey. Kaladii kii oo kaleeto istahwathu shayaaiinu, shayaadiintu ay fududaysatay, fil ardaalada dhexdeeda. Xamse wuxuu akhriyaa kaladii istahwaahu shayaaiin, kaladii istahwaahu shayaaiin. Inta kale laakiin waxay akhrinayaan quraada kale kaladii istahwadhu shayaaiin wey. Fil ardi allada dhexdeeda ay ku fududaysatay oo yacni ay lumisaa laga wada. Xayraana xaaluu yahay midoo wareersan. Lahu waxaa u sugnaaday asxaabun, koox baa u sugnaatay ay saaxiibba yihiin. Yadcuunahu waxay ugu yeedhayaan ila alhudaa, hanuunkay ugu yeedhayaan. Oo tusaale ahaan oo kale hadday isla lugeynayeen, isla socdeen, war waddadii waa tanaa bay leeyihiin, meeshii toosnayd waata, waddadii caddayd. Waxay ku leeyihiin marka iitinaa, noo imow, saasay leeyihiin. Asagana markaa uu diidan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga keliya alhudaa hanuunba ah. Ilaahay hanuunkiisaa keligiis baa hanuun ahaw. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanno, sidaasaana la amray dheh. Wa an aqiimu salaata, waxaa kaleetoona la amray wa an aqiimu salaata, salaada toosiya, salaada toosiya. Wattaquuhu, alla ka cabsada. Wa huwa alle alladii kii weeye ilayhi ilallah, ilaahay xaggiisa tuxsharuuna ladiin soo kulminayo. Wa huwa alle alladii kii weeye khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo walarda allada abuuray wey. Bilxaqi buuna ku abuuray, si dhabah wey. Wa yowma maalin yaquulu alla uu odhanayo kun ahow, fayakuunu ahaanayo. Qowluhu ilaahay hadalkiisu alxaqu wey midoo dhaba. Walahu alla u sugnaaday almulku boqortooyo. Yowma maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri suurka. Caalimu lghaybi, haybka allihii ogaa wey, washahaadati iyo shayga goobjooga. Wa huwa allana alxakiimu weeye midoo maamul wanaagsan, alkhabiir oo xogaal ahu. Wa huwa alle alladii kii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda alladu abuuray, bilxaqi xaq buuna ku abuuray, xaq ayuu ku abuuray, yacni liixqaaqi alxaqi wa iqaamati alcadli wa ibtaali albaatili buu ku abuuray. Macnihi waxaa weeye xaqa inuu ku sugo, cadaaladda ku oogo, baatilkana uu ku buriyo baa Alla subxaana wa tacaala uu abuuray wey. Marka ma siman yihiin cid wax abuuraysa iyo cid aan wax abuuraynin? Marka ma la simin karaa wey? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun bu Alla subxaana wa tacala iyo suuratu Naxli aayadda 17aad wey. Wa yowma maalin yaquulu alla uu odhanayo kun ahaw fayakuunu iska ahaanaya. Maalintuu Alla subxaanahu wa tacaala uu shayga odhanayo sida ahow, kabacdina shaygu siduunbuu ahaanay, siduu Alla subxaanahu wa tacaala u talagalay ayuu ahaanaya. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu hadduu shay doono wuxuu odhanayaa ahaw, markaasuu iska ahaanaya. Qowluhu ilaahay hadalkiisu alxaqu wey, hadalkiisu waa midoo dhab ah oo biyo kama dhibcaan haw. Walahu alla u sugnaaday almulku boqortooyo, mulkiga iyo lahaanshaha iyo boqortooyada Alla subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale wey. Walahu lmulk, walahu alla u sugnaaday almulku, mulkiga asagaa iskale iyo lahaanshaha. Fa huwa almaaliku likulli shayin, shay walba Alla subxaanahu wa tacaala kii lahaa wey. Yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, yowmadan marka waxaa laga bedelay wa yowma yaquulu kun fayakuun. Yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo, maalinta suurka buunka la afuufayo. Xadiis waxaa jira uu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi: kayfa ancamu wa saaxibu suuri qad iltaqama suur. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi: seenuu nicmaysana u barwaaqaysanayaa kii buunka afuufi lahaa wuu afka gashaday uuna dhagaysanaya, yantadiru mataa yu'mar, wuxuu sugayaa markii la amro keliya, saanu nicmaysan weeye. Marka caalimu lghaybi, shayga maqan allihii og wey, washahaadati iyo shayga xaadirka ah Alla subxaanahu wa tacaala labadaaba waa isugu mid wey. Shaygan waa qarsoon yahay iyo shaygaani waa muuqdaa, waa innaga xaggeenna markii la eego, makhluuqa xaggiisa markii la eego wey. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa isugu mid, yaclamu sira wa akhfaa wey. Shayga qarsoon iyo midka muuqda intaba Alla subxaanahu wa tacaala isaga agtiisa waa isugu mid wey. Wa huwa alle alxakiimu weeye, mid oo maamul wanaagsan oo farsamo wanaagsan, alkhabiiru oo xoogogaal ah weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح